Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa dil toogasho ah ku fulistay saddex xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saddexdaasi xubnood ee ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la geeyay tiirka toogashada ee Iskuul Buluusiya, halkaasi ay ku toogteen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saddexdani xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ee halkaasi lagu dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Qudaame Xamse Yuusuf Maxamed oo magaciisu afgarashada uu ahaay Yaxye Cabdi Xasan Rooble oo asna magaciisu afgarashada uu ahaay Afey, iyo Ibraahim Cumar Shamcuun oo asna loo yaqaanay Hubka, waxaana lagu wada fuliyey dil toogasho ah oo ay horey ugu xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Fagaaraha lagu toogtay xubnahaasi ka tirsanaya ururka Al-Shabaab ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida oo goobta kula hadlay warbaahinta, islamarkaasina ka warbixiyey toogashada saddexdaasi xubnood oo ka tirsanaya ururka Al-Shabaab oo horey maxkamadda ugu xukuntay dilkaasi toogashada ah. Dhammaan xubnahaasi la dilay ayaa si gaar ah uga tirsanay maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxa ayna u qaabilsanaayeen madax jabiska, fulinta weerarada gaadmada ah, sida ay shaaciyeen saraakiisha goobjooga ka ahayd dilkooda. Cabdi Afey, Ibraahim Hubka iyo Yaxya ayaa saddexdooda lagu helay inay horey dilal qorsheysan uga geysteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo gobolada Shabeellooyinka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa horey dhowr mar dilal kala duwan ugu fulisay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, walow waayihii ugu dambeysay ay gaabis ku jireen toogashada ama dilalka xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo inta badanba xukunto maxkamadda ciidamada qalabka sida.